Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa, walow ciyaarihii caawa ay ka dhaceen isfurdaamis, walla isfurdaamis ayaa ka dhacay. Aakhir saac ayaa markaasi waxaa dhacday arrin markaa la yiraahdo ar ibixi caawa ibixi, iyadoo aan ogeyn xalay kooxihii waaweynaa ee markaasi imbiitankii laga wada jebiyey oo markaa meel cidlaa dee lagu diro yiire intaasaa badineedeyna caawa iska qabta. Annagoo xalay la yaabaneen ayaa tii caawa marka waxaa isleen waaba ku darsatabo ya, laakiin waa la isfardaamiyey. Waa Arsenal oo kooxdii Barceloneedu ayagana gambar u yaalaan, inkastoo markaasi la dhahayay markiina nibo markiis maqashe nibo markiis ayaa lagu qoslayay. Marka caawa waxaa lahaa kooxihii waaweynaha lagu qoslo. Kulamadii la ciyaaray ayaa markaa eegi doonaaye, qaarkood iminka soo gabagaboobeen, halka qaar kale iminka la ciyaarayo, qaarna ay dhiman yihiin. Balse markii ay soo gabagaboobaan kulamada dhiman ayaan ka hadli doonaa. Hasaate iminka waxaynu ka hadlaynaa kulamadii soo dhammaaday. Waa hagaag asxaabeey, sida caadada aheyd subscribe-ka ayaa laga ilaawin, muuqaalkana meel dheer ha la ii gaarsiiyo. Hadda YouTube-ka Aamin Official idinka ayuu wax idinku yahay alla ka sokow. Sidoo kale page-kayga Aamin Xaaji asigna sidoo kale follow hala iisoo dhaho. Aan ku bilaabo kulamadii iminkaas soo gabagaboobeen. Intooda badan kulamadii la ciyaaray xiisa ayay lahaayeen, ay soo dhammaadeen. Annagu markaasi hal iyo labo inta aan awoodno kasoo qaadan doono, weliba kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray. Markaasi kooxda Arsenal iyo Newcastle ayaa kulan ka tirsan horyaalka Premier League caawa ciyaareedo 1-2 ay kooxda Arsenal ay markaasi ku badisay. Inkastoo Arsenal lahay dee daqiiqadii ugu dambeeyey kaas ka baagma lagu tilmaami karo. Aniga waxaa islahaaba Arsenal way ahaatay tiimkii xalay ayay raacday Chelsea, Manchester United, Liverpool, Real Madrid. Tiimka xalay wadadii ay mareen lay mareysa aan islahaa, laakiin waa ay badbaatay. Daqiiqadihii ciyaarta dheeri lagu daray ayay markaasi laba gool oo markaa ay waxay keeneen goolkii badinta. Weliba lagama filanayn wale kubad markii lagu dhahaayo cad iyo madow waa layskuma haleyn karo. Saas waay mucaarad oo dhan oo Arsenal caawa gabarka wiil oo la gadoomay. Waxaan leeyahay maxay ahayd hambali oo Arsenal Newcastle oo 1-2 ay kusoo gabagabowday. Aston Villa Fulham 3-1. Aston Villa baryahan ayadana qoyar socod, qoyar socod mataqaana, tiim aan la sheegin laakiin socdo waaye. Waxaan leeyahay markaa Aston Villa 3-1 ayay kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Fulham. Haddii aan eegno ciyaaraha markaa Spain, wale Barcelona way isfurdaamisay. Ma maqashay hebel wuu isfurdaamiyey xalay markii Real Madrid shantii gool lagu dhuftay oo Real Atlético Madrid ay kaga adkaadeen 5 gool iyo 2. Marka dee intii markaa Barcelona xalay way ay faraxsanayeen aan lahay caawa gambar ayaa loo dhigtay, bahashii way la gadiyeen. Weliba maxay ahayd ayadoo dhahayo Barcelona waa bis marka caawa way ahaatay sidii tiim markii xalay oo kale raacday, iyadoo dhahayo iyagana 2 iyo markaa 1 ku badiyeen. Walo Barcelona haddaa rabto inaad ka badiso saddex gool markaa ka dhaliso kabacdi waa laga badin karaa. Ani maalmahan sidaas ayaan aaminsanahay, because Barcelona dardarka ay ku socoto Real Madrid waaba laga yaabsada, waa kooxda shan iyo lix lix ku dhufanaysa kooxyada, weliba Real Madrid shan iyo lixda u qaybinaysay. Marka kooxdii Barcelona aheyd waa ay fakatay. Calay xaasil waxaa leeyahay way ay fakadeen, waayo xalay waan aragnay, waxaa markhaati keen in kooxihii waaweynaa dhammaantooda laga wada badiyey, min Liverpool, Manchester United, sida idin sheegay kooxdii Chelsea ahayd, Real Madrid, adig kooxihii waaweynaay oo dhan maxay ahayto xalay waa laisdaba dhigay. Weliba waxaa ugu darneed labadii unbeaten-ka laga qaaday Real Madrid iyo kooxdii kale markaa Liverpool ee horyaalka Premier League. Hase ahaatee Barcelona iyo Arsenal isha ayaa gooni looga hayay, aakhir sac way wada badbaadeenbo, siba Arsenal sidaan hore kugu sheegay. Barcelona marka labii halkeedii la baxday oo saddexdii dhibcood nadiif ay qaateen. Anyway, waxay ahaato way ay badiyeen.